خمسة أركان في الدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى cashirkeena ama darsigeena maanta waxaan ku qaadan doonaa bacdi axkaami xuruufi alhijaa'i, xuruufta la yidhaha xuruufu alhijaa'iga ama xuruuf alcarabiya, axkaamta ay qaataan bacdi ka mid ah. Gaar ahaan waxaan qaadan doonaa makhaarijta iyo sifaadka oo labada xugun ugu waaweyn markii la yidhaahdo xagga arkaanta tajwiidka. Waxay sheegaan culammadu arkaanta tajwiidka ilaa afar rugn inay tahay, qaarna waxayba ka dhigaanba shan bay ka dhigaan. Rugniga koobaad waxaa la yidhaahdaa macrifatu makhaarij alxuruuf, rugniga labaad macrifatu sifaati alxuruuf, rugniga saddexaad macrifatu maa yatajadadu laha min alaxkaami cinda tarkiibi alxuruuf, rugniga afraad waxaa la yidhaahdaa riyaadatu allisaani walmudaawamati iyo walakhdu can afwaahihi almashaa'ikh. Qaar ba labadaas culammada kala qaado oo midna waxay yidhahdaan walakhdu can afwaahi almashaa'ikh, waxay ka soo qaadaan rugni gooni uu yahay oo ah in mashaa'ikhda looga qaato af mushaafaha looga qaato dhegeysiga waxay la midkaaba meeshaas marka kaaga baxay. Marka runtii waa la akhriya haddii fannigan oo culummadeena Soomaaliyeed aad iyo aad bay u akhriyaan, gaaran haddii hadda waxaaba jooga aniga mashaa'ikhdeydii, macallimiinteedi waxay soo bartay ee marjic ahayd ayaaba joogto, sidii macalinkaygii Macalin Ibraahim Salaatar iyo macalinkii kaloo asna qiraa'aadko Macalin Maxamed Axmed, macalinkii qiraa'aadka weliba macalinkii i ijaazeeyey ahaa, iyo aabahii sidoo kale asna dee qur-aanka i baray. Dhammaan way joogaan adduun iyo aakharaba. Waxaan leenahay miisaankooda aakharo Allah ugu kabo intayna soo bareen. Marka waxaan leenahay khayr baan Allah siiyo kula mashaa'ikhna dhammaantood. Marka xurufta marka alxuruuf alhijaa'iga la yidhaahdo waarna waxaa laga dhigaa 29, oo alifta waxaa laga tiriya inay tahay xaraf mustaqil oo gaarkeeda ah oo madax bannaan. Barna 28 baa laga dhigaa oo hamze laga qaado ilaa minyaa laga gaaro. Intaas baa waxaa la yidhahdaa waxay yihiin xurufta xuruufulhijaa'iga, waana xurufta xuruufal asliyada waxaan ka hadlayna, ma aha xuruuf alfarciya ma aha. Marka waxaan qaadan doonaa marka insha Allah haddii Ilah yidhaahdo xarafka ugu horeeyo baan qaadan doonaa waa hamzo. Hamzo waxaan qaadan doonaa makhrajka ay ka soo baxdaan sheegi doonaa, sifaadka ay qaato bacdi ka mid aan sheegaynaa, qaybta waliba laga maarmaanka baan ka sheegaynaa. Waqti uma haysano inaan wada sheegno haddii Ilah yidhahdo. Marka kadib waxaan miithaalinayna handala qaabkan ugu dhawaaqayna, xaraf walbaan u miithaali lahayn waan qaadan doonaa insha Allah, annago weliba qur-aanka miithaalo kala imaan doona. Xarafka ugu horreya markaan qaadan doono waa maxay? Waa alhamzo. Hamzo maqrajkeeda waxaa la yidhahdaa waxa weeyo aqsa alxalqi baa la yidhahda, waa xalqiga halka ugu fog ayaa la yidhahda. Xagga sifaadkao kale waxay qaadataa sifatuljahriya ee xuruufta neefta la siiyo, xuruufulhamsiyada maaha, iyadu ma qaadato. Sidoo kale sifaadka qaata waxaa ka mid ah waa xaraf qawi ahoo min xuruufu shida ka mid ah, waa xaraf xoog la weye. Marka sidoo kale xurufta sifaadka qaato waxaa ka mid ah waa xaraf oo min xuruufil istifaala, xuruufta la yareeya, xuruufta la yareeya. Qaar waxaad arkaysaa dadka bacdi ka mid ah markuu hamsadii ka hormaro xaraf mufakham ah weyneynhay, sidii hadda iqra oo kale ayagu weyneynaya ayaad arkaysaa. Marka sidaa ma hamsadu waa xaraf mustaqil oo gaarkeeda u madax bannaan, sifaad goonihii qaadataa. Marka waka marka min adani ithnayni iyo marka iqra oo kale tusaalaheeda marka waa sidaas oo kale. Marka waa in la yareeyaa iyadoo hamsada sifadii qaato waa sifatu listifaala. Marka sidaa wey. Marka aan mithaalina marka hamzo maxaan dhahaynaa? Waxaan leenahay iyadoo sukunsan oo bacda alfatxa ah fatuu, fatuu waka. Ayadoo bacda kasra ah maxaan leenahay? Wa bi'sa almasiir, wa bi'sa, laqad ji'ti, sidaa baan u akhrinaynaa. Hadday noqoto bacda almadmuuma, xaraf damaysan haddii ay ka dambayso ayadana ay saakin tahay, maxaan leenahay? Yu'minuu, almu'miniin, sidaasaan u akhrinaynaa. Kaasoo xarafka labaad oon u gudbayna waa alxarfu ba. Ba waxay ka soo baxdaa oo makhrajkeeda yahay maa bayna shafatayn ba, labada dibnood dhexdooda halkaa bay ka soo baxdaa ba oo makhrajkeeda yahay. Sifaadkii qaata waxaa ka mid ah waa xaraf oo min xuruufil jahriya waa yahay, waa xarafta xuruufta la muujiyo weeye, xuruufta neefta la siiya iyadoo maaha. Sidoo kale waa xaraf oo min xuruufi shida ah, oo xuruufta shidada, xuruufta qawiga ah bay ku jirtaa wey. Makhrajka si toos u tegaysaa, ugu dhacaysa oo si xoog leh ayay makhrajka ugu dhacaysaa baa la yidhaha, waa liquwati alictimaadi cala almakhraj baa la yidhahda. Sifaadka qaato waxaa kaloo ka mid ah sifatu lqalqala, waa la qalqalay. Qalqalyadu macnaheedu waa maxay? Waa labadii bishimood ama laba dibnood inay isku dhacaan oo saa intay isu taabtaan markiiba ay kala dhacaan, sidii dhagaxa lagu dhuftay derbigan oo kale uga soo noqdo oo kale. Marka sidaasoo kale waa iyaduna.
Marka sideen haddana ugu dhawaaqayna? Waxaan leenahay ba, bi, bu, aba, iba, uba. Marka ayadoo marka Qur-aanka aan miith kala imaano, maxaan leenahay? Iyadoo sukuunsan bacda alfatxa waxaan leenahay abatar hunaalika tabaluu, hakada. Iyadoo bacda alkasra maxaan leenahay? Iba, walibakaar, walibakaar, waka wajibariil. Sidaasaan u mithaalinaynaa. Ayadoo bacda damaa maxaan leenahay? Wa ubari'u lakmah, waka birubawah, birubawah. Sidaasaan u akhrinaynaa. Ka gudub xarafka saddexaad oon u gudbayna waa alxarfu taa. Taa waxay ka soo baxdaa oo maqrajkeedu yahay darafu lisaan maca usuuli thanaaya alculyaa baa layidhaah. Waa carabka fiidiisa hore, qeybtiisa soro baa waxaa la geynhayaa foolashaa koro, meesha jiridooda hilibka laxmiga ah, halkaas ayaa la geynaya. Weliba adoo dhankan qeybta hore oo ilka xaggooda usoo wadaya, halkaasaa la saaraya. Sifaadkii qaato maxaa ka mid ah? Waa xarafa min xuruuf ilhamsiya, xuruufta neefta la siiba markay socoto baxaysa, neefta la baxaysa weeye. At baa la yidhahdaa, at waka. Marka waxaa kaloo ka mid ah sifaadkii qaadato waa xaraf min xuruuf shida ah, xuruufta jahriya ee xuruuf shidada la yidhahdo, xuruufta qawiga ayay ka mid tahay wey. Marka dhammaan labada sifo waa inaad ilaaliso, sifatu shidada iyo sifatu ljahri inaad ilaaliso. Imaam Aljazari waatuu leeyahay: waraci shidatan bikaafin wa bita ka shirkikum wata tawafa fitnata. Waka waa inaad ilaalisaa shifada shidada hakada. Marka iyadoo marka xuruuf alhamsiya baandale waxay tahay xuruufta aljahriya, xuruufta qawiga ayay tahay. Marka taa aan marka mithaalino, maxaan leenahay? Taa at waka, taa, ti, tu ayaan leenahay. Waka ayadoo sukuunsan markaan Qur-aanka mithaalo kala imaano, ayadoo sukuunsan oo bacda alfatxa maxaan leenahay? Siat, naba'at, sidaas baan u akrinayna. Waka ayadoo bacda alfatxa maan leenahay? Fitna, ilaa fitna, walaa yaltafit. Waka ayadoo bacda damaana maxaan leenahay? Wautbicuu, wautbicuu. Waka idaa tutlaa. Waka marka mithaalaheeda sidaas ayaa ka mid ah, laakiin hamsiga yuusan kaa noqonin hamsiga siinka. Dadku qaar baa hamsiga siinka ku waxeeyo oo arkaysa marka shaqat iyo thaqulat yirahda, hamsiga siinka sii, hamsiga siinka yaan la siinin marka taas hakada. Marka xarafka saddexaad oon ugud afraad oon u gudbayna waa alxarfu thaa. Thaa waxay ka soo baxdaa maqradkeeda yahay darafu lisaan maca adraafi thanaya alculya baa leeyahay. Waa carabka qeybtiisaan horeba waxaa la keenay foolashan koro foodooda, halkaas ayaa la keenay adoon weliba dibadda usoo saaraynin carabka. Halkaabaa maqrajkeeda bal iyada dooda iyo daalka ayaa isku maqraja. Sifaadkay qaadato waxaa ka mid ah thaadu waayahay sifatul hamsiya, sifatulhamsiya qaataa wey. Waan kaa khalday, daadu waxaa la maqraj ah dha iyo daal, dha iyo daal ayaa la maqraja hakada. Marka sifatulhamsiya qaataa xuruufta neefta la siiyo maxaa leenahay? Ath, ath, waka thaa, ath, thaa, ath, ith, uth. Waka carabka inaad dibadda usoo saari maysid. Waka marka haddaan ku dhawaqna maxaa leenahay? Ath, athqaalaha watathbiita. Iyadoo bacda alkasra maxaa leenahay? Min alithm, min alithm faxadith. Waka iyadoo bacda dama maxaa leenahay? Uthbutuu. Waka uthbutuu alwuthqa. Waka xarafka shanaad oon u gudbayna waa alxarfu jim. Jim xagee ka soo baxo maqrajkiisa yahay? Jim wuxuu ka soo baxo maqrajkiisa la yidhaha min wasdi lisaan maca wasdi alxanaki alaclaa, carabka iyo dhabxanaga sare dhexdooda halkaabuu ka soo baxaa jim oo maqrajkiisa yahay, meeshaasuu kasoo dhashaa. Waayo sifaadku qaata jim maxaa ka mid ah? Jim waa xarafa min xuruufi aljahriya, xuruufta neefta la siiya ma aha si dadka qaar ay u akhriyaan aj ay yidhahdaan oo kale, alam yajcal iyo yajcal iyo marka kaas ma aha, waa jim Soomaaliga kaasi ma aha jiimkii Carabiga aha. Hakada marka sifaadku qaato waxaa ka mid ah jim oo kale sifatulqalqala inuu qaato, waa la qalqalaya, xuruufta la qalqalayo ayuu ka mid yahay weeye. Aj, aj, hakada. Marka haddaan mithaale marka maxaa leenahay? Aj, ij, uj, hakada waayahay. Qur-aanka haddaan mithaalo kala imaano maxaa leenahay? Ajsaamuhum yajcaluun. Waka asagoo bacda alkasra ijraami facalaya ijraami. Waka aw ijharuu bih. Waka asagoo bacda dama maxaan leenahay? Ujtuthat, uj, uj. Waka min wujdikum. Waka ka soco. Xarafka lixaad oon u gudbayna waa alxarfu alxaa.
Xaa waxay ka soo baxdaa oo makhrajkeedu yahay wasad alxalqi bali xalqiga dhexdiisa ayay ka soo baxdaa, iyada iyo caynka iyo ayaa isku makhraj baa layidhi xaa. Marka iyadu way dhib yartaa, inta badan dhawaaqeedu wuu noo dhib yaryahay. Marka mithaalada sifaadkii qabato waxaa ka mid ah xaa waa xarafa min xuruuf alhamsiya, neefta xurufta la siiyo weeyo. Sidoo kale waa xaraf oo min xuruuf alistifaala, xurufta yaryarta la yareeya ah. Waa ka marka waxaa leenahay ax, arraxmaa, arrax. Waa ka dadku in badan bay qaar ka wanaato arraxmaani, qeyb baa akhriya dadka arrax. Haddii taas maha, waa xarafka, waa xaraf muraqaq ah weeyo, xaadu waa la yareynhaya hakada. Marka haddaan mithaalino, marka waxaan leenahay ax, waka ax, ittakhaduu axbaarahum, waka axbaarahum, alraxmaan, waka iyadoo bacda alkasra ix, ixdaahumaa almixraab, iyadoo bacda dama maxaa leenahay uxshuru aladiin, uxshuru aladiina dalamuu faman zuxzix, hakada. Waayahay, xarafka waayahay toddobaad oon u gudbayno waa alxarfu lkhaa. Khaa waxay ka soo baxda oo maqrajkeeda yahay adna alxalqi baa la yidhahdaa. Waxay ka sokaysaa xaad iyo caynkii iyay ka sokaysaa, iyada iyo qoynka ayaa isku makhraj. Adnaahu qaynun waa tii uu lahaa Imaam Aljazari, adnaahu qaynun khaauha, hakada. Marka maqrajkeeda marka halkaa wey. Sifaadkii qaato khaa maxaa ka mid ah? Waa xarafa min xuruuf alhamsiya, waa xuruufta neefta la siiyo, neefta la siiyo weeye. Akh la yidhaha, akh, hakada. Waayahay, waxaa kaloo ka mid ah sifaadkii qaato waa xaraf min xuruuf alisticlaa, xuruufta la weyneeyo, xuruuf alisticlaa ayaa ka mid ah. Ee khaa ma ahan, waa kho, kho. Waka dadkuna qaar baa afka soo daboolo oo dibnaha soo guda markay khaada ku dhawaaqaano kho yirahda, maa khalaqa. Marka shaqo kuma le, marka dibnaha si lagama akri, maa khalaqa, kho, hakada. Marka waayahay, aan marka mithaalo la imaano, maxaa leenahay? Akh, ikh, ukh, hakada. Haddaan Qur-aanka mithaalo kala imaano, maxaa leenahay? Akhbaaraha, baksa, waka ikhwa, sikhriya, idoo bacda dama alukhduud, waka awukhrujuu, awukhrujuu, waka sidii waay qira'ati waayahay Abi Camar iyo ikhwaankii oo kale. Waayahay, ka soco. Marka xarafka sideedaad waa alxarfu daal. Daal dadku qaar ba waxay yihahdaan deel oo lo imaaleeyo oo deel u akri, laakiin waa daal xarafkaas. Waayahay, daal wuxuu ka soo baxa maqradkiisa yahay darafu lisaani maca usuuli thanaya alculya, asaga iyo taada isku makhraja. Carabka qeybtiisaan horo yaa foolasha hoostooda halka ciridka ah, hilibka ah, halkaabaa la geenaya, waliba qeybta hore baa la geenaya. Marka waa daa, aada, hakada. Marka aada, ida, uda, hakada. Marka waayahay, sifaadku qaato maxaa ka mid ah daal? Sifaadku qaato waxaa ka mid ah yahay sifatljahriyu qaata, waa xaraf xurufta la muujiya ah, xurufta neefta la siiya ma ah. Sidoo kale waa xaraf oo min xuruuf aljahriya, waxaan rabaa xuruufu shida ah, xurufta qawiga wey aada, waa ka aada. Sidoo kale waa xaraf oo waaya min xuruuf alqalqala, xuruufta la qalqalay oo ka mid aada, ida, uda, hakada. Haddaan mithaal la imaano, maxaan leenahay? Waa ka wamaa adraaka ada, waka ilaa rabbika kadaxa. Isagoo bacda alkasra maxaan leenahay? Ida, waka waidbaara annujuum bidacan min alrusul, hakada. Isagoo bacda dama maxaan leenahay? Ud, udkhuluu, udkhuluu, yudcawn, yudcawn, hakada. Xarafka sagaalaad waa alxarfu daal. Daal wuxuu ka soo baxaa oo makhrajkiisu yahay isaga iyo thaad ayaa isku makhraj ahaa, darafu lisaan maca adraafi thanaya alculyaa, waa carabka fiidiisaan horo oo la keenaya foolasha saro hoostooda la keenaya, foolasha horo waaye foodooda la keenaya, dibadan usoo saari maysa. Marka waa daal, daal, ad, waa ka daal, ad, id, ud, hakada. Waayo, sifaadku qabta maxaa ka mid ah? Waa xaraf oo min xuruufi aljahriya ah, xuruufta la muujiyo weye, hakada. Xuruuf sifaad ku qaato waxaa ka mid ah xuruuftaas, sifaas ayaa ka mid ah. Marka waayo, aan ka socono. Marka mithaaladeedaan mithaalin, marka maxaa leenahay? Daal waali ad, fahiya ila aladqoon, waa ka adqoon, aw jadwatin min annaar. Asagoo bacda alkasra id, waa ka idhaba ilaa fircawn xidrakum wakuluu xidrakum, hakada. Isagoo Bacda dama maxaan leenahay? Waayahay, ud, waludna, waludna biludni, waa ka biqira'ati Naafic oo kale. Waxaan hadda usoo qaadayn haddii qira'ada aan u sheegayno, ikhtilaafu qira'aadka waxaan u sheegayno, waa inaadan inkirin dhihin de taas mithaalkaas mithaal Qur-aan ka mid maaha, waa inaadan dhihin. Marka ud waka waludna waxaa la mid ah cudran aw nudra, cudran aw nudra. Waka dad qaar baqliy cuduran aw nudura akhri, taasina sax ma ah. Waayo, xarafka 10aad aan u gudbayna waa alxarfu raa. Raa waxay ka soo baxda oo maqradkeeda yahay, waxaa la yidhahdaa maqradkeeda min darafi lisaani maca maa yuxaadihi min allathati aqrabu min makhraji nuuni baa nuunka makhrajkiisa ayay iyaduna u dhowdahay baa la yidhahda makhrajkeedu. Marka halka ayda iyo nuunka iyo laamka waxaa leeyahay xuruuf lmutaqaaribeyn oo qaar aimada kamid waxay yidhahan waaba isku makhrajba kuwaas. Marka ra marka maxaan leenahay sifaadkii qaata maxaa ka mid ah? Horta waa xarafka xurufta ugu sifa badan, ilaa toddoba sifay qaataa baa la yidhahdaa raadu. Xarafka ugu sifa badan wey xurufta xagga sifaadka marka la yidhahdo. Waxaa ka mid a marka sifaadka qaato waa xarafa min xuruufi aljahriya, xuruufta neefta la siiyo ma aha. Waayahay, sidoo kale waa xaraf min xuruufi tawasudiya, xuruufa bayna bayna, sifadaas ayaa la siinhaya. Waka sidoo kale waa xaraf oo min xuruufi, waayahay dhe, inxiraaf, iyada iyo laamtay. Sidoo kale waxay qaataa sifatu takriir. Takriirku waa maxay? Waa icaadatu shay maratan bacda marati, waa gariirka yar ee baxaya ar ar. Marka inaad xanaftii o dhanna ka qaada lama rabo, waa inaad xanaf u yeesho baa loo baahanya. Inaad takriirka ka badisana lama ogola taas. Imaam Aljazari waatuu leeyahy: wa akfi takriira idaa tushadadu, yani markay shidan tahay ka yaree takriirka, ku badanin. Hakada marka maxaan leenahay? Ar wa arsala calayhim tarmiihim, waka iyadoo bacda alkasra irjici almirsaad, waka xaaladii dilwanaya ka mid a labadaas mithaal ba ka mid ahaayeen. Iyadoo bacda dama ah ur wamaa ursiluu turjacuun, hakada. Xarafka 11 waa alxarfu za. Za waxay ka soo baxda oo maqradkeeda yahay darafu lisaan maca maa darafu lisaan maca maa bayna thanaya alculya wasufla bali waa carabka iyo carabka fiidiisa horo, qeybtiisa horo iyo ilkaha kuwa foolasha kore iyo kuwa hoose dhexdooda halkaa ku aadan. Ayaday siinka iyo soodka isku makhraj ah, xuruufu safiir baa la isla yidhahdaa. Sifaadka qaata maxaa ka mid ah? Sifatuljahriya qaataa, neeftam lama siiya iyadu. Hakada marka sideen ugu dhawaaqaynaa za? Waa za. Dadku qaar baa yidhahda sa, qaar baa yidhahda sa, waylun likulli humasati lumasah. Dee sax maa taas, waxaad akhrisay siin buu noqday, ma aha za, waa za az. Waka humazati lumazah. Waka markaan mithaalina maxaa leenahay? Az huwa azkaa lakum wamaa tasdaad. Waka ayadoo bacda alkasra risqo risqo wisro wisrak, hakada. Iyadoo bacda dama maxaa leenahay? Uz waka ama juz'a, waka juz'a wauzlifat iljanna layuzliquunak, hakada. Waayahay, xarafka 12 waa alxarfu siin. Siin wuxuu ka soo baxo makhrajkiisa yahay asaga iyo zaada isku makhraj ahaa, waa darafu lisaan waaye maca maa bayna thanay alculya wasufla baa la yidhahdaa. Waa ka haddii aan soo gaabsano intaas aan kusoo gaabinayna. Marka makhrajkiisa waxaa ka mid ah marka sifaadka siin uu qaato waa xaraf min xuruuf ilhamsiya, xuruufta neefta la siiyo weeyo siin. Sidoo kale waa xaraf min xuruuf listifaala, xuruufta la yeeryareeyo weeye. Hakada marka haddaan mithaale marka maxaa leenahay? As an aslamuu yascaa yastacjil, hakada. Waaya, isagoo bacda alkasra maxaa leenahay? Is waka istikbaaro bismi illaah baa la mid ah, bismi illaah. Waka sabbix isma rabbika alaclaa. Waka usluk asagoo bacda dama ah usluk yusqaa. Waka xarafka 13 waa alxarfu shiin. Shiin wuxuu ka soo baxaa oo makhrajkiisa yahay, waaye asaga jiimka isku makhraj ah, waayahay, min wasdi lisaan maca wasdi alxanaki alaclaa baa la yidhahdaa. Waa carabka iyo dhabxanaga laba dhexdood halkaabuu ka soo baxa. Waayo, waxaa ka mid a marka sifaatku qaata sin waa xaraf min xuruufi alhamsiya. Sidoo kale hamsiga wuxuu ku darsanayaa sifada le sifatu tafashi, kaasi neef badan baxaysa marka asagoo ash waay min ashayta, hakada. Marka dhawaaqiisu waa fududi, asagoo ma dhiban. Aan mithaalina marka maxaa leenahay? Ush waka ash ashtaata liyurow waka almash'ama caynan yashrab haka. Isagoo bacda alkasra maxaa leenahay? Kamishkaah kamishkaah waka Anishkur lii, isagoo bacda dama ah waayahay. Ushdud, ushdud, bushraa waka khushbun musanada, waka kaanahum khushbun musanad biqira'ati Abi Camr iyo Kisaa'i oo kale hakada. Marka xarafka waa yahay dheh 13 waa alxarfu siin, ama xaraf 14 waa alxarfu sood dheh. Alxarfu sood, sood wuxuu ka soo baxa makhrajkiisa iyo asaga iyo siinkii iyo zaadi baa isku makhraj ahaa, min darafi lisaan maca maa bayna athanaaya alculyaa wasufla baa la yidhaahdaa. Xuruufu safirki waa isla yihiin. Sifaadku qaata maxaa ka mid ah? Waa xaraf oo min xuruufi alhamsiya, xuruufta neefta la siiyey ayuu ka mid yahay sood. Sidoo kale waaya waa xaraf oo min xuruufi alisticlaa, xuruufta mufakhamadoo la weynayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah sifaadku waa xaraf min xuruufi alidbaaqa ayuu ka mid yahay marka sood. Hakada marka haddaan marka sood mithaalino maxaan leenahay? As waka soo si su as is us hakada. Haddaan qur-aanka mithaal kala imaano maxaan leenahay? As biasxaabi alfiil iyo yaslawnaha, yaslawnaha hakada. Isagoo bacda alkasri maxaa leenahay? Isbir is waka islawha ayahay misr hakada. Isagoo bacda dama ahna us sausliihi saqar aw inqus minhu qaliila hakada. Idan qaar baa dadku markay dood soodka ku dhawaaqahayaan dibnaha la soo gudo sidaa yidhaahda, dibnaha shaqa kuma le sood. Waka ihdina asiraata almustaqiim sira iyo biasxaa maya, dibna shaqa kuma le, waa so as as waka biasxaa. Ka soco xarafka 15 waa alxarfu dood. Dood yahay, hada huwa ascab alxuruufi makhrajan bale, waa xarafka ugu makhraj adag dood. Sida marka waxaad arkaysaa Imaam Aljazari isagoo baab dhan u dejiyay oo baabu dood iyo wada iyo doodka uu ku kala saarahayo. Carabta hadday isku khaldi jirtay qaybo ka mid ah, marka saas u dejiya. Annaga haddaan Soomaalina booska doodka waxaa noogu jiro laam, laam baa noogu jiro. Walaal raalli ahow iyo ilaa Allah ka raalli noqday. Abu Hureyra wuxuu yihi, Caaisha waxay tiri Allah ka raalli noqday, sheegaan lid buu ku yahaye. Waa ka waxyaalahaasa noogu jira annaga marka booska asaga. Waa ka marka kaasa marka dood marka waa xaraf waayahay, wuxuu ka soo baxa baan leenahay makhrajkiisa waaye xaafat lisaan maca maa yaliihi min adraasi alculyaa baa la yidhahda. Waa carabka barbarkiisa dhinaciisa, barbarka bidixda ka soo saar ama midigta ka soo saar, labada moole midda kuu fudo adiga. Inta badan bidixda baa laga soo saaraa carabka. Marka barbarkiisii oo dhinaciisa waxaad raacinaysaa gowsaha baad raacinaysaa, weliba kuwa kora halka baad geynaysaa. Neeftana ka ilaali, hamsi ha siina, neefyana kaa bixi. Halka marka dood l l waka l l hakada dood waka sidaa buu ilah sidaan kaga soo guriyay mashaa'ikhdeed. Allahu aclam hadda inuu sidaas ahayo inka, laakiin sidaas buu ila yar ekaa haakada. Marka in badanna dadku wuu dhiba xarafkaasu, in badan ayuu dhibaa marka lagu baraarugo insha Allahu haddii Alla idmo. Haakada marka xarafkaas waa xarfu dood waayahay. Sifaatku qaato waxaa ka mid ah waa xarfa min xuruuf alistilaa, xuruufta la weynayu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah sifaatku qaato waa xaraf min xuruuf alidbaaqa. Sidoo kale wuxuu qaataa sifatu listidaala, istidaala bimacnaa alimtidaad waaye, xoogaa in isku yartaaga al waka wala wala hakada waaye. Haddaan marka mithaalino maxaan leenahay? Al waka al waka waayahay fi tadliil, fi tadliil waanahu huwa adxaka al. Dadku waa qalqalayn markii saan uu sukunsan yahay fi tadliil. Waay dalika fadl llahi qaar akhrinaya wallahu du lfadli alcadiim. Marka ka ilaali qalqalaha u samayn, qalqala ma qaato. Waa ka al waaye. Isagoo bacda alkasre maxaa leenahay? Bid fi bidci siniin waa ka iyo ridwaan illahi, ridwaan illahi waa ka ridwaan illahi. Isagoo bacda dama ah waaya urkud, urkud iyo warudwaan, warudwaan biqiraa'ati biriwaayati Shucba can Caasim warudwaan waka warud waka al il ul hakada waayahay. Aad ha loo ego xarafkaas. Xarafka waayahay 16 alxarfu ta. Ta xagee ka soo baxda marka sheegaya? Ta waxay ka soo baxdaa طarafu lisaan maca usuuli thanaya, iyadii ta iyo daalka isku makhraj ahaa waayahay dhe. Maxaa ka mid ah sifaadkii qaato? Waa xaraf oo min waayahay dhe min xuruufi waayahay dhe jahriya. Sidoo kaleo xaraf min xuruufi shida, xuruufta qawiga oo xooga leh ayay ku jirtaa waayahay. Waxaa kaloo ka mid ah sifaadkii qaadato waa xaraf min xuruufi alisticlaa, waa xaraf min xuruufi waayahay idbaaq.
Waka waxaa ka mid ah waa xarafa min xuruufi alqalqala, qala sifatu lqalana waa qaataa. Ato, ato, to. Waka xarafkan in badan dadku waa ka waxaysan yahay, waliba qolada maaragtay ee qur-aankii akhris inta badan maclinta waa arkaysaa min ashaydaani arajiim ayagoo akhriya min ashaydo do do do. Markaasi sax maaha, do maaha, waa to, to, to. Waka waa makhrajkii daalka, daal la weynay wey, daa ku dar daa daa to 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 buu u tagaya haddii la weynay. Waka marka waa daa to, ihdina asiraata al to to hakada. Waayahay, aan mithaalina marka maxaa leen waaye ato alladii acamahum waka yatmacuun. Waka iyadoo bacda dama bacda alkasraan rabaa ito aw iطcaam waaya khayrun ito waka khayrun iطma'ana bih. Haka iyadoo bacda dama waaya uto waka yutcimu waka wahuwa yutcimu walaa yutcam yuto to. Waka ka soco xarafka waaye 17 waa alxarfu dha. Dha waxay ka soo baxdaa makhrajkeeda yahay iyada iyo daalka iyo thaadiya isku makhraj ahaa. Waa طarafu lisaan maca adraafi thanaya alculya, carabka qeybtiisa fiidiisaan horeba waxaa la keenayaa waaye foolashan saro foodooda halkaa baa la keenaya, adigana dibadda usoo saaraya. Marka waa dho dho waka dho waka sifaadkii qaato maxaa ka mid ah dho? Waxaa ka mid ah waa xaraf oo min xuruufil waayahay jahriya, neefta iyadoo lama siiyo. Sidoo kale waa xaraf min xuruuf alisticlaa oo xuruufta la waaweynayay waa dho ee tha ma aha, tha maaha, waa dho. Sidoo kale waaye waxaa xaraf min xuruuf idbaaq qaato wey, idbaaq bimacnaa iltisaaq, dhejin hakada. Marka carabki waa dhegahaya waayahay ad waka. Haddaan mithaale marka maxaa leenahay? Ad waka waidaa adlama adlama ad waka kakaso marka adlama waa hayaay inii wahana alcadmu oo kale yadlimuun oo kale. Waka iyadoo bacda alkasra maxaan leenahay? Waa ka id laxaafid oo kale laxaafid. Idan dadka waxaa arkaysaa daadu markuu xaraf waayahay maksuura ka hormar inay yareeyaan laxaafidiin waay liyowmin cadiim. Adi waxaad akhrisay daal buu noqda. Da haddii la yareeyo daal bay u tegaysaa, daal haddii la weynayna daa buu u tegaya. Waka laxaafidiin fidiin diin daal hakada. Marka si sifada isticlaa si xuruufta waa isku maqraj, waxaa lagu kala duwahayo waa maxay? Sifaadkaas baa lagu kala leexinaya ayagoo isku maqraj ay yihiin qaybo ka mid a. Waka marka ka soco marka sidaa bay marka iyadoo sukunsan iyadoo bacda dama maxaan leenahay? Ud waglud calayhim waka liyudhirahu liyud waka liyudhirahu haya yudhiruun oo kale. Xarafka 18 oo alxarfu alcayn. Cayn wuxuu ka soo baxdaa oo ka soo baxa isagii xada isku maqraj aha waayahay dhee wasad alxalqi buu ahaa, waa iska dhabiira isagoo inta badan. Waka nacbudu acbudu nacbudu waka yes waka nacbudu sayaclamuun. Sidaasaan ku mithaalinaynaa asagoo bacda alkasra iclamuu iclamuu sifatu tawasudiisi iclamuu an icbudu Allah micshaar. Waka asagoo bacda dama yucbaduun waka ucbuduu hakada. Marka xarafka waayahay 19 waa alxarfu faa. Faa waxay ka soo baxdaa maqradkeeda yahay waaye min baatin ashafati sufla maca adraafi thanaya culya. Waa faa faa waka waxba ha celinino waayo hore usoo faa ha odhana faa maana waa faa faa sidaas u aqri insha Allah hakada. Marka sifaadka qabta maxaa ka mid ah? Faa waa xaraf min xuruuf alhamsiya, xuruufta neefta la siiya weeye. Af waka afwaaja waka waxaa ka mid ah sifaadkii qaato waaye waa xarafa min xuruuf alistifaala, waa la yaranaya iyado hakada. Marka aan ku dhawaaqna marka maxaa leenahay? Af waka afwaaja afwaaja taftau tadkur hakada. Aifka iyadoo bacd alkasra ah aifka waka tadarucan wakhifya waka wakhifya waka riwaayat Shucba can Caasim waka ayaa sidaa qabta khifya waaya tuflixuun oo kale tuf dheh tuflixuun waka yuf waka yufqihuun laa yakaaduuna yufqihuuna qawlan. Waaye ikhwaan waatii akhrin jireen yufqihuuna qawlan. Kaasoo marka xarafka 20 waa alxarfu lqoof. Qof wuxuu ka soo makhrajkiisa aqsa lisaan baa la yidhaha maca maa fawqa min alxanak alaclaa. Sifaatku qaata maxaa ka mid ah? Waa xarafa min xuruuf waayahay jahriya, waa xaraf min xuruuf shida, waa xaraf qawi weeye. Aqo baa la makhrajku si xoog le u tagahaya.
Waxaa ka mid sifaadkooda waayahay. Sidoo kale waa xaraf min xuruuf alqalqala, xurufta la qalqalay ayuu ka mid yahay qaaf, waa la qalqalinhayaa. Aqo waa ka. Haddaan marka mithaalino maxaa leenahay? Aqo waa ka, aqo waa ka, yaqsimuun asagoo bacda alkasra, iqo, iqra waa ka, iqra aw yuubiqhunna isagoo bacda dama, uqo, uqsimu, duqo inak muqmaxuun hakada. Xarafka 21 waa alxarfu kaaf. Kaaf wuxuu ka soo baxa makhrajkiisa yahay waay aqsa lisaan maca ma fawqahu oo taxta makhraj alqaafi qaliilan bay qaafka in yar ka sokeeya asagu hakada. Marka waa mutaqariba isaga iyo qaafka iyo xaraf xuruuf mutaqaaribeynka, xuruufta markay kulmaan mararka qaarkood isku idqaamaa hakada. Marka way sifaat qota maxaa ka mid ah? Sifatulhamsi, neef baa la siin kaafku ak. Sidoo kale waa xaraf min xuruuf shida, sifatu shida la siin waa adagya ak wey. Haddaad hamsiga ka qaado haddii ag buu iska noqonaya, gaab buu noqonaya. Walaakina akthara naas, Allahu akbar, ag may ag ma ah, waa ak. Hamsiga si sifada hamsiga si ak waa ka. Marka waayahay, marka maxaa leenahay? Aktharahum waaya takbiira isagoo bacda alkasra waaye ikraam waaye alikraam waka waayahay istikbaara isagoo bacda dama uk ukluha ukluha waka siday qabeen way akhrin jireen waaye ahlu sama ukluha waayahay walitukmilu lcidda sidaas oo kale hakada. Marka neeftaasi haddii ala waaya jahrigana ee sifada shidada ahna ilaali insha Allah haddii alla. Xarafka 22 oo la xarfu laam. Laam waa iska fuudi asagu. Laam wuxuu ka soo baxa baa la yidhahdaa min waayahay min xaafati lisaan waayahay dheh ilaa muntaha darafihi baa la yidhahdaa. Waa carabka dhinaciisa ilaa meeshuu ku dhamaanay darafkiisa hor laga gaar, halkaabuu ka soo baxaa la yidhahda. Dhawaqiisa noo fuudi asagu inta badan waka. Marka maxaa leenahay? Laam al il ul waka bal aktharuhum waka waina Ilyaas waka alwildaan isagoo bacda dama yulxiduun almulk waay. Xarafka 23 waa alxarfu miim. Miim wuxuu ka soo baxaa oo makhrajkiisa yahay maa bayna shafatayn, labada dibnood dhexdood waka am waka am hakada. Sifaadku qaata waxaa ka mid ah waayahay sifa toos ayuu qaataa, sifaadka ka mid ayaa ka mid ah. Marka waxaa leenahay haddaan mithaalin am waka am lam yunabba waka afatamrunahu tam waka ikhwaankii oo kale siday akhrini jireen waayahay dheh imlaaqo waka alim waayahay min imlaaqo waka animshuu asoo bacda dama wa umli lahum waka am lakum hakada. Marka sidaas ayaad u akrinaysaa insha Allah. Xarafka waa yahay 22, 24, 24 waa alxarfu nuun. Nuun wuxuu kasoo makhrajkiisa yahay waayahay laamka usu dhow yahay la yidhah, laamka ayuu dhimay darafi lisaani taxta makhraj allaami qaliilan baa la yidhahdaa hakada. Marka isna waa codkiisa waa fududaya. Marka waxaan leenahay an ancamta ancamta waka waaye an andir waka in ahlakani Allahu in waka sawaaun calayhim waka naarun xaamiya hakada. Waaye xarafka 15aad alxarfu waaw way xarfu waaw way. Waaw wuxuu ka soo baxa maa bayna shafatayn, labada ibna dhexdood waka isaga iyo miimka iyo baada isku makhraj ahaa waka baada iyo miimka waa bindibaqma ayago afka laxay, laakiin isagoo afku waa furan yahay, waawga afka ayan baal furan hakada. Marka dadkan qaar baa wow akhriyo oo haddii hadda la yidhaha la mithaali alwow buu noqon hayaa. Marka wow maahna waa waaw waay alwaaw waay sidaa waay. Marka haddaan mithaal marka maxaan leenahay? Aw maa malakat waa ka yawmi ddiin waa ka waayahay. Xarafka 16 waa alxarfu haa. Haa waxay ka soo baxdaa oo makhrajkeeda yahay waayahay dheh aqsa alxalqi baa layahay ah ah halkaa bay ka soo baxda haa waay aqsa alxalqi ayada iyo hamzadaas ku makhraj ahaa. In ahlakaniy Allah ihdinaa hamsisi xurufta hamsida ka mid tahay in ahlakaniy Allah tahtaduun waka ida bacda dama waxaan leenahay waka fauhlikuu afatuhlikunaa hakada. Xarafkii labaya waayahay dheh 27 waa alxarfu yaa. Yaa waxay ka soo baxday jimka iyo shiinka isku makhraj ahaa min wasdi lisaan maca wasd alxanaki alacla way hakada. Marka ay waka ay waka wara'ayta annaas ara'ayt albeyt haka ida bacda alkasra madi iska noon markaas iimaan baa ley i waka i bay noqonaysaa markaas. Waa kasi wowdoo kale hadday bacda lama noqoto uu madiya isaga noqonaysa madiya noqonaysa markaas waa ka xuyiitum oo kale. Qoyn qoyn wuxuu ka soo baxa oo makhrajkiisu yahay waay asaga iyo khooda isku makhraj ahaa waayahay dheh waxaa weeyo Waayahay, adnaa xaafat lisaan wey, adna alxalq, halqalka ugu dhoweey. Hakad halkaa buu ka soo baxaa alghayn, makhrajkiisu halkaa wey. Waayahay, waana xaraf oo min xuruuf alisticlaa kamid, xuruufta la weynay ayuu ka mid yahay qoyn. Haddaan mithale marka waxaan leenahay aq aq maa aghnaa, waka aghnaa, waka bagta fiiha lagwa, hakada. Waayahay, dadka qaar markay akrinayaan ade gayri almaqduubi bay akhriyaan, qeybo ka mid ah maqduubi, kaas dee qaaf buu noqday. Ogow, maadan akhrinin qoynkii makhrajkiisa. Haddaad qaaf akhrisana dee salaadaadii baa halis ku jirta, salaadaadii oo ahayd rugni min arkaani salaada baa halis ku jirta hadaad qaaf akhris. Marka waa gayri almaqduubi, almaq, hakada. Waayahay, isagoo bacda alkasra maxaan leenahay? An iqduu, iq, ufriqu calayhi, ughriquu bacda dama, waka tuglabuun, mughraquun. Wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslem. Baaraka Allah fiikum.
وزكاة، حج والشهادتين.